Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qodobada barnaamijka, daawadayaal, aynu ku eegi doonnaa, haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo, waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo daandaansi xoogan ku haysa Shiinaha iyo Ruushka, xogta iyo macluumaadka ku saabsan cunaqabateynta lagu soo rogay dhowr shirkadood oo dalalkaasi ah, iyo sidoo kale faahfaahin dheeraada oo ku saabsan markabka dagaal ee soo gaaray xeebaha Soomaaliya lagana leeyahay waddanka Maraykanka. Mar kale kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Waa hagaag, daawadayaal, intaynu barnaamijkeenan u gudagelin, waxaan raaligelin buuxda idinka siinaynaa dib u dhacii saacadihii ku yimid wararkii aan idiin soo gudbin jirnay iyo sidoo kale barnaamijka falanqeynta oo aad wakhtigiisii weyseen maanta sababo la xiriira dhanka farsamada. Insha Allah waxaan isku dayi doonaa in mar kale aanay arrintan soo noqon oo haddaba aynu xalinay. Waxaan daawada kaa raaligelinaynaa wakhtigii aadna sugaysay iyo sidoo kale dib u dhacii maanta aynu sameynay. Barnaamijkeen ayaanu sii gudagalaynaaye. Maraykanka ayaa xayiraado wax dhoofin ah duldhigay in ka badan 100 shirkad oo isugu jira Shiinees iyo Ruush, kuwaas oo la sheegay inay xiriir la leeyihiin militariga. Dadka Maraykanka ah ee wax dhoofiya ayaa laga doonayaa inay helaan laysan ka hor inta aysan alaabo u dirin shirkadaha ku jira diiwaanka madow. Liiska waxaa ku jira shirkado waaweyn oo kuwa hawada Shiinaha ah iyo sidoo kale waaxda sirdoonka dibadda ee Ruushka. Waxay tallaabadani qayb ka tahay qorshe ballaaran oo uu Donald Trump ku doonayo inuu ku joogteeyo cadaadiska uu saaray Shiinaha ka hor inta uusan bannayn xafiiska. Xiisadaha u dhexeeya Washington iyo Beijing ayaa xoogeystay sanadkii lasoo dhaafay, iyagoo isku qabtay arrimo dhowr ah oo xasaasi ah. Madaxweyne Trump ayaa Shiinaha ku eedeeyey xanuunka safmarka ah ee coronavirus, halka maamulkiisana uu cambaareen la dabakacay sharciga cusub ee ammaanka qaranka ah, kaas oo lagu soo rogay Hong Kong. Marka laga soo tago shirkadaha laga yaabo inay xiriir la leeyihiin militariga, dowladda Maraykanka ayaa xayiraado cusub saartay shirkadaha tiknolojiyada Shiinaha. Jimcihii lasoo dhaafay, Maraykanka ayaa dhowr shirkado Shiinaha laga leeyahay ku daray liis madow oo ganacsiga ah, waxaana ka mid ah shirkadda ugu weyn Shiinaha ee sameysa kaararka telefoonada ee SMIC iyo shirkadda Shiinaha ee sameysa miigaga DJI. Horaantii bishan, guddiga federaalka ee xiriirka FCC ayaa sidoo kale ku amray shirkadaha isgaarsiinta Maraykanka inay meesha ka saaraan qalabka ay sameysay shirkadda isgaarsiinta Shiinaha ee Huawei. Liiska cusub wuxuu wakiil ka yahay khatarta aan la aqbali karin ee isticmaalka ama kaweecinta iyadoo dana militari loogu isticmaalayo Shiinaha, Ruushka ama Venezuela. Waaxdu waxay garwaaqsan tahay muhiimadda ay leedahay iskaashiyada ay la leedahay Maraykanka iyo shirkadaha dunida si looga hortago dadaalada ay Shiinaha iyo Ruushka ugu jiraan tiknolojiyadda Maraykanka ay u weeciyeen mid wiiqaysa barnaamijyadooda military, ayuu war-saxaafadeed ku yidhi xogayaha dhaqaalaha Wilbur Ross. Liiska hore waxaa ku jira 103 shirkado, balse guddiga isu dhafka ah ayaa ku dari kara ama ka saari kara shirkadaha. Shiinaha ayaa dhowaan soo saartay shuruuc cusub oo u gaar ah oo adag, kuwaas oo xadidaya dhoofinta waxyaabaha la xakameeyo. Shuruucda ayaa markii hore diiradda lagu saarayay dhoofinta tiknolojiyadda militariga iyo wax soo saar kale oo wax u dhimi kara ammaanka qaranka ee Shiinaha. Maraykanka iyo Shiinaha waxaa u dhexeeya dagaal ganacsi tan iyo sanadkii 2018, iyagoo canshuuro kusoo rogay badeecooyin badan oo lasoo dhoofiyo. Dhinaca kalena, saraakiisha iyo diblomaasiyiinta Ruushka ayaa dhaleeceeyay cunaqabateynta ee Washington kusoo rogtay Moscow, waxayna ku tilmaameen inay tahay tallaabo cusub oo cadowtinimo ah oo uu qaaday maamulka madaxweynaha xilka kasii degaya ee Donald Trump. Laakiin waxay carabka ku adkeeyeen inaysan wax wanaagsan ka filinayn maamulka soo socda ee Maraykanka. Isniintii lasoo dhaafay, waaxda maaliyadda ee Maraykanka ayaa soo rogtay cunaqabateynta Ruushka oo ay ka mid yihiin adeegyada sirdoonka, shirkadaha lala xiriirinayo asaaska militariga, sagaal shirkado warshadeed oo ku saabsan duulista iyo muwaadiniinta Ruushka, sababa ku aadan waxa ay Washington u aragtay kulug lahaanshaha howlaha ka dhanka ah danaheeda amniga qaranka iyo siyaasadda caalamiga ah. Afhayeenka Kremlinka Dmitri Peskov ayaa yidhi: "Cunaqabateyntii ugu dambeysay ee Maraykan ku saaray Ruushku waa tallaabo cadaawadeed oo cusub oo uu qaadayo maamulka xilka kasii degaya ee Washington." Peskov wuxuu carabka ku adkeeyey in habka cunaqabateynta ay u adkeynayso Moscow iyo Washington inay kasoo kabtaan xaaladda xumaanta ah oo dhaawac ku ah xiriirkooda. Dhanka kalena, Sergey Ryabkov oo ah ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka wuxuu xaqiijiyey maanta oo Arbaca ah in Moscow aysan ka fileynin.
Wax wanaagsan madaxweynaha soo socda ee Maraykanka Joe Biden, iyadoo la tixgelinayo in siyaasadiisa arrimaha dibadda lagu jihayn doono cabsida Ruushka. Waxa uu intaasi ku daray isaga oo la hadlaya wakaalada Ruushka ee Interfax: "Kama rajeynayno wax wanaagsan. Tani waxa ay noqon doontaa wax lala yaabo in wax wanaagsan laga sugo maamulka soo socda ee Biden, kuwo badan oo ka mid ah shaqooyinkooda ku dhistay cuqdada Ruushka, iyaga oo xumaan ku raadinaya waddankeyga." Hadalkan ayaa imaanaya kadib xiisad cusub oo u dhexeysa labada dal oo salka ku haysa weerar ballaaran oo dhanka internetka ah oo lagu qaaday Maraykanka, taasoo loo aaneynayo Moscow. Weli barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaa daawadayaal la socotaanee markana. Toddobaadkan waxaa xeebaha Soomaaliya gaaray, gaar ahaan aagga Muqdisho, markab dagaal Maraykan oo ah kuwa xambaara diyaaradaha loona yaqaan USS McCain Island ARG, si uu usoo daadgureeyo askarta Maraykanka ah ee ku sugan Soomaaliya. Markabkan ayaa 700 oo askari iyo agabkooda ciidan kasoo qaadaya Soomaaliya, kadib markii bishii lasoo dhaafay Trump uu bixiyey amar lagu dhimayo ciidanka u dhashay dalkiisa ee ku sugan dalal dhowra. Taliska Maraykanka ee Africom ayaa ka gaabsaday inuu faahfaahin dheeraada ka bixiyo macluumaadka ku saabsan goobaha ay ku kala sugan yihiin ciidanka Maraykanka ee jooga Soomaaliya iyo halka loo wareejin doono. Warbaahinta qaar ayaa sheegaysa in ciidanka Maraykanka ee laga saarayo dalka Soomaaliya la geyn doono wadanka Jabuuti oo saldhigga ugu weyn Geeska Afrika ku leeyihiin, ama sidoo kale xerada Camp Simba oo ku taala gobolka xeebta ee Laamu ee wadanka Kenya. Africom waxay sheegtay inaysan joojin doonin howlgalka la dagaalanka Al-Shabaab oo ay ciidanka meel kasta oo ay joogaan kasoo qaadi doonaan weerarada ka dhanka ah Al-Shabaab ee dhanka cirka ah ee gudaha Soomaaliya. Ciidanka Maraykanka ayaa waxay saldhigyo ku leeyihiin Muqdisho, Baledogle, Shabeellaha Hoose iyo Baar Sanguuni oo ku yaala duleedka Kismaayo, waxayna halkaasi ka qaadi jireen howlgallo gaar ah. Bixitaanka ciidanka Maraykanka ayaa abuuray walaac cusub oo dhanka amniga Soomaaliya ah, iyadoo suuragal ay tahay in Al-Shabaab ay dib isu soo abaabulaan maadaama ay yaraanayaan duqeymihii ay fulin jireen droniska. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu baaqay dowladda Maraykanka inaysan ciidanka kala bixin dalka si ay usii wadaan taageerada ay siin jirtay ee dhanka la dagaalanka Al-Shabaab, laakiin Trump ayaan hadalkaasi dheg jalaq u siin. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni falanqeynta xogta caalamka. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.